Aan saaxiibada ahayn nin bay soo kala tageen. Markay nin kala tageen, gabadha isbedel weyna samaysay. Isbedelka Soomaalida ee u aragto naagta markii la furo ayay waalatoo kale, laakiin gabadhaas waxay ahayd gabar ninka uu ku dhihi jiray hadallo iyada dhaawacay. Sidoo kale, "Ma qurux badneed, waa foolxuntahay, nin muxuu kugu falayaa haddii aan ani ku furo?" Waxyaabahaas. Marka gabadhii uqdad nafsi baa ku dhacday. Gabadhii waxay samaysay inay qamaarka iska dhigto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, gabdhahayga qaaliga, waa idin salaamay. Soo dhawaada. Maxaa heesaan? Iska warama weekendigiina, ka warama xaaladiina, ka warama. Maanta waxaa rabaa inaa wax yar aan ku kala faa'iidaysan. Saa idiin sheegay videoyadii hore aan dhahayay, maalin waxaan sameysanaynaa only single mothers isku dhiirigelino. Okay, kow horta hore ayaamahan muddo adiga saa fasixii asxaabi uga soo noqday. Markaa runta ka hadlo, gymka intaa aaday waa yareen. Horta gymkan laguu sheegayo maaha inaa baruur iskaga ridaysid mise miisaan aa ku dhimaysid. Gymkan laguu sheegayo waa maskaxiyan inaad dhismaysid. Wuxuu ka hortagayaa depressionka, wuxuu ka hortagayaa stresska, wuxuu ka hortagayaa inaad maanta dhan guriga fadhidid, inaa lagu xanuun kugu dhaco, inuu dhabar xanuun kugu dhaco, in xanuuno badan kugu dhacaan. Anaga Soomaalida waxaa aaminsannahay in aan gym ku aadno inaan miisaan iskaga ridno. Dad dhuudhugan dadkan wadanka ugu nimaana waa arkaysaan, cadaanka iyagoo nafta ka baxsaya gym aadaan. Markaan gymka subaxii badana aada, markaa faraaqada laga subaxii markaa aado, abkay ayayooyin oo dhan baa isla gym gareynaa. Anyway, waa quraacanaya meeshaan. Quraacdeydii baa halkaan ii taalo, saa arkeysa. Adiga Snapchatkayga dhiirigelin badanaa ka socota, xagga kasoo qayb gala. Anyway, marka islaamaha isla gym gareyna, islaama waaweyn, wallahi bilahi. Saaka marka islaantee tukuba wadataa imaanayso, gymkiiya sameynaysaa. Waxaas waa caafimaad. Maanta islaantaas may socoteen haddaysan nolosheeda gym sameyn lahayn. Anyway, waxaa usoo noqon haynaa wiigii maalintii midin soo dooray, laakiin anaa noo dooray. Wiigii maalin maalin gooniya ma qabsanayno, laakiin waxaa ku fikiray inaa wiigii maalin aan ka hadalno saa isku dhiirigelinayn. Ani marka aan arko inaan horumar sameeyey mise aan nolosheeda si fiican u socoto, ah hooyo keliya ahay, waxaa jeclahay hooyo keliya oo aniga ila mida inaan sida aniga sameeyo kale ay sameyso. Hadda aa heesta heesato, wallaahi waa iga dhab. So waxaa ogahay hooyada keliya inay tahay xanuun, inay tahay culeys, inay tahay mas-uuliyad weyn. Okay, marka waxaan rabaa inaan ka hadlo, first of all waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhu. Horta markaa maanta single aad noqotid oo guri kaasoo dumo, mise see Soomaalidu dhahdaba, ani waxaa aaminsanahay in la dhaho labada qof way kala tag furo. Gabadha marka la furo, gabadhu markiiba maxay difaac u gashaa? Gabadhu markiiba maxay guur u raadsataa? Gabadhu markiiba maxay u raadsataa ninay markiiba guursato, iyadoo laga soo wareegin 6 bilood, sanad laga soo wareegin? Horta soo kabashadu Soomaaliyay maanan isku dayin, laakiin dhaqankayaga wuxuu noqday yuu ninka kaa horguursan inaad tartan galayso. Already tartanaa galaysaa. Hadda TikToka waxaa kusoo arkaya gabadha la dhahayo Boqorada Styleka. Anigu ma ogi inay run tahay iyo inay been tahay, laakiin qofku markuu caan yahay, warkii wixii Soomaalida sheegay waxbaa ka jira. Gabadhii wiilkii inay kala tageen baa maqlay. Aad baa uga xumaaday. Laba qofa aada iskula jeclaa oo isku wanaagsan oo isku soo baxay ahaayeen. Marka gabadhii already waxay bilowday heesooyin dhaga hadal inay soo duubto, ubax iyadoo loo keenay, iyadoo ubax wadato. Marka ani waxaan dareensanahay marka aad nin kala tagtaan inaad markiiba ficil aadan muujin. Ficil waxaa muujisa inaad naftaada ku mashquushid, aada horumar gaarsiisid, laakiin ficil nin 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 waan kaa horguursaday, ciltiraa hele, nin kala hele, taa inaadan muujina ila qurux badan. Kow, labana, marka walaalo guri ka aad nin kala tagtaan, way adagtahay inaad kasoo kabatid. Dad badan baa waxay dhahayaan, gabdhaha asxaabteeda waxay ugu dhahaan, "Suleeqoy, maa goorma guursanaysaa?" Soo ku dhaha, "Goorma guursanaysaa walaalo, maxaa ii leedahay?" Waan ku dhahay, "Alxamdulilah, ubad waa haystaa, ilmahayga yar baa igu yar, 4 jir baa haystaa." Waan ku dhahay, "Guurkanaa ku cararaya maxay tahay? Guurka horta maxaa loogu cararaa? Okay, nin waa u baahannahay, guur waa u baahannahay. Maxaa guurka loogu cararaa? Ubad in la dhalo." Aniga taa aaminsanahay. Alxamdulilah, intaa ubad ka rabayna waa haystay. Intan marka waxaan ku dhaha, "Walaal, ma guursana?" Mise gabdhaha ugu dacaydeen, "Ha, weli ninka horaa jeceshahay, weli hebel kamaadan dhamaan." Waa ka dhamaadaan ku dhahay. Haddaanan ka dhamaana iskamaan fureen, maanan kala tagnay inaan ku iri. So maraba inaan guursado sanadahan, plankaygana kuma jiraan ku dhahay, laakiin Ilaaha og calafka, calafka Ilaaha og, laakiin aniga kuma tala jiro inaan guursado. Waana iga dhab. Asxaabay, asxaabtii ugu weygaas way yaqaanaan. Marka asxaabta waxay bilaabaysaa inay ku dacaayadayso, "Haa, ninka hore aad weli ka dhamaaneen." Marka halkaas aan yacni sheekooyin kale yaanan gelin. Waxaa ugala jeedaa, gabarey, markuu furitaan kugu dhaco mise markuu kugu dhaco kala tag, waa inaadan markiiba tartan aadan gelin ninkuyuu kaa horguursanin. Taa kow. Waxaa idin weydiinayaa idinkaa dee, maxaa la dhahaa, gabdho badan way jireen dhowr jeer soo guursaday. Marka aan markan tartanka galayo, Aan dhahayo nin raadinayo, aan soo dhigaayo ciiltira, aan ubax soo dhigaayo, aan dhahayo nin baa helaya, nin fiican baa helaya. Ninku kale soo ma fahmay? Waa anitaa u fahmi lahaa. Maanta ninkaa kala tagnay, hadduu durbaba naag soo dhigto oo ubaxyo soo geliyo oo maanta dhan hees difaaca soo geliyo, dee I think weli igamuu dhamaanin. Waa saa ani ku fikiraya. Marka gabdha, idinku marka ugu horeyso, wallaahi alcadiim, markaa naftaada horumarisid. Aniga mar ilmahayga aabahood aada iskugu fiicanahay, dhowr sharaa idin dhahay, aada iskugu fiicanahay, dad saaxiibana waa nahay. Maalin maalmaha kamid oo iga soo horbaxay suuqa, aniga gabadhaa saaxiibanahay aada iskugu fiican. Markaasaa marka gabadha, marka waxaa iga soo horbaxay wiilkan aan ilmaha u leeyaha kala tagnay. Markaasu wuxuu igu yiri afka wadankan aad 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 aan proud kugu ahay, aada yacni proud, maxaa lagu dhahaa af Soomaali? Wuxuu igu dhahay, "Aslaaqa, aada kuugu faraxsanahay inaan ku arko adigoo horumar sameynayo, adigoo jirkaaga ka shaqeynayo, adigoo hooyo saddex ciyaale heysata ah, haddana sida gabdhaha saaxiibada ay kuugu weegaarsan aan weli isbedel qalad ah sameynin." Ma fahamtay? Markaas ku dhaha, waxa qaladka la sameeya aa sheegaysa hiblaayo saaxiibadaaba dee dhacdhac. Marka waxa wanaagsan marka aad adigu guri kaasoo dumo, siiba dadka waxaan la hadlayaa sanadada badan lasoo qabay, marka maanta aan nin kala tagtaan, ma wanaagsan marka ugu horeysaba inaad guur ah ku fikirtid. Guur maxaa guursanaysaa? Ilmo yaryaraa haysataa, saddex iskunuuga haysataa, afar baa haysataa, nin xakee kasoo gelin kartaa gurigan? Anigu waataa aaminsanahay gurigana hadda ku jiro aan saddexda ciyaal ku haysto, boos nin ma uga banaana. Kow, qalbadeeda nin boos ugama banaana. Labo, anigii baa weli ilmuhu ii yaryar yihiin. Marka waxaan anigu hadda hadal oga talay, horta hor iga raali noqda asxaabe, hadalkeyga 12 wax baa soo dhexgegeliyaa. So ani maanta halkan waxaa uga dan leeyahay, gabdhooy, naftaada naftaada first ka dhig, adiga naftaada kow ka dhig, labo ilmahaaga. Kow naftaada. Naftaada markaan ku leeyahay, ani hadda waa jirtay ayaama ee iga jajabsaneed. Of course, hooyo kaliya markaa taa culeysyo badanaa kusoo wajahayo, way kaa jajabeysaa. Markay saas kaaga jajabto, waxaa u baahan tahay maskixiyan inaad ka ad adkaatid. Maskixiyan maxaad oga ad adkaanaysaa? Inaad socod aadid, inaad gymka aadid, inaad wax cunto nadiif ah oo dib ku dhigin aad cuntid. Hadda cuntadana cunno anaga bariisi basta waa carbohydrate. Carbohydratekaasaa cunno waxay isii siinaysaa inaan jiifsado oo hurdo badan bay isiinaysaa, ima siinaysa fax. Hadda saaka walahi ciyaalkayga anigu maasha Allah guriga maraa ka wada baxnay, cunto caafimaad leh baa bilaabay inaan cuno. Cuntadii horaan yaro joojiyey, faxfax baa ahay. Marka hadda habla aa usoo noqona dhiirigelinteeni, waxaan idinkula talinayaa mise su-aasha aa idin weydiinaya waxay tahay, gabdho, sababta ay gabadhu iyadoo ilmo heesato ugu hamisaa inay nin kale ilmo u dhasho. Hadda gabdho badanaa saaxiibanahay oo gabadhaasaa laba saddex a saaxiibanahay oo single mother ah, niman bay la sheekaystaan of course. Markaas adigu waxaa lagu leeyahay, adi horta nin lama sheekaystan. Marka gabdhihii gabar kamid a ayaa waxaa ku dhacday ninkii mudday wada socdeen. Markay muddo wada socdeen, leedahay afar ciyaalay leedahaa. Markay ninkii muddo wada socdeen, waxay tiri, "Ninkan aniga hore iima wadaayo, maba rababa," bay tiri. Maxaa dhacay? Because guur markaa ka hadlaba dib buu u noqdaa. Waxaan ku dhaha, "Walaal, xilli aa ku guursat miyaa taagan tahay? Qurxa, xilli aa adiga hadda ku guursat miyaa taagan tahay?" Gabadha indhaha waxaa ka wada saaray wixii horteeda yaala. Waxaan ku dhahay, "Ilmahaaga ugu yarbaa 3 jira mise 2 jir u ahaay." Waxaan ku dhahay, "Waxyaabo badanaa nolosha lagaaga baahan yahay, ilmahaagi baa la kacaa kufeysaa, boos nin iyo problem maxaa hadda isku soo gelinaysaa?" Aan ku dhahay, "Kii ilmaha kaa dhalay haddaa problem kasoo kala tagteen, ninka kale guriga yimaada aan ilmaha dhalin problem ma yaraanayaan," ku dhahay. Marka walaale macaanay, ilmahaaga iska korso, guurka yara sug. Guur waa u baahannahay, dad dhalinyaraa nahay, laakiin guurkan degdega adigoo hooyo keliya oo saddex afar labo heesta inaa ilmo kale iyo guur cusub ka carartaan, ani aad bay ila adag tahay. Marka aniga opinionkeyga, fikradeeda ugu tixgeli, taada waa kugu tixgelina. Sida aa aaminsanahay, hooyadu hadday ilmo haysato saddex mise afar mise lababa inay guursato, ani waxay ila tahay deg deg, waxay ila tahay qalad, because mas-uuliyadda ani isaaran miyaysan hooyooyin keliya badna saarneen. Ani waxaa isaaran mas-uuliyad adag, shaqo adag baa haya, maxaa la dhahaa, xanaaneyn gooniya. So gabdho, believe me, believe me, wallahi hadda kahor markaan ku cusbaa YouTube-ka, waxay igu tiri, "Suleeqoy, maanta waxaan anoo fadhiga iska fadhiya, laba ciyaalaaleh oo caajis ahayo, ayaa waxaan ku arkay." Ha maya, waxay ahayd 2021kii iyo 2020gii oo xilliga corona xoog u jiray. Marka guriga aniga ciyaalka lama joogi jirin, waa la socon jiray, banaankaasaa la aadi jiray dadka kale marka ay guriga ku jireen.
Markaas waxay gu tiri, "Wallahi Suleeqa, anoo maanta meeshaan iska jifa, iga jabtahay, Snapkaaga daawaday, kadibna meeshayaan kacay." Marka anigu masaa hadda gabdhahaaseeti aniga igu dayanayaan mise aan dhiirigelin siinayo ayaa laga yaabaa idinka in idinku siiyo. Laakiin fikirkiina idinku hadduu yahay, badanaa Soomaalida waxay dhahaan ilmuhu intay yaryar yihiin guurso, laakiin qalada u arkaa. Anigu fikirkeyga wuxuu yahay, ilmaha markuu kaa koro uu beri haddii wax lagu sameeyo, adduunkan waa aragtan hadda wuu isbedelay. Ilmahaaga hadhow haddii wax lagu sameeyo, intuu kuu yimaado uu luqad uu see tahay kuugu fasiro, kugu yaqaano, uu ku dhahay, "Hooyo, waxani waxana idhibay, waxani waxana guriga ka tabayaa," guurso 10 sano markay sare u dhaafaan. Taasaa idinkuugu talin lahaa. Walaha waa iga dhab, waa sida aniga qabo. Adan u guursanay, gabar yaraa tahay dee guur waxaan rabayba waa heestaa, maxaan ku falayaa? Nolosha hadda ku jira, alxamdulilah, nolol fiican oo qabow oo ilmahayga anigu xoriyad u leeyahay, gurigayga xoriyad u leeyahay. Maxaa ani mas-uuliyad korka iga saaraayo? Maxaa nin ilmihiisa soo dayacay aniga korka iga saarahayo? Ya marka waxaa laga yaabaaba sida islaamaha qaar heblaayo, maxaa la dhahaa, cabsiyo kale inaa noqdo 40-ka markaa sare u dhaafo, ina bahal nin cadaan ina buluug iska soo tuuro, baby honey dhahaya. Intaasna waa kaftame. Marka waxaan idinkula talin lahaa inaad guurka iska yara sugtaan. Haddii guurka ugu horeeya kaa soo halaabay, okay, waxaa leedahay waa calaf baa dhammaaday. Labaad wuu kaa halaabay, calafku dhammaan oka, calafku waa maxaa qaldan. Saddexaad wuu kaa halaabay. Gabdho badan waxaa arkay koow, laba, saddex kasoo halaabay ee haddana guurku sii haminayaan. Guurkaaga ka fiirso. Anika labaad, insha Allah, hadday noqoto inaan guursado, inaan furitaan dambe igu dhaca maraba, inaan saa ugu mintida baan rabaa, saas sida koolada waryaa iga fujiyo, fahamteen? Marka guurka deg deg ah ma fiicno, waxa lagu tiriyana ma fiicno. Gabadhaha hadda kahor waxay ila soo wadaagtay qiso yaroo iska caadiya. Marka anigu dadka aada iskugu dhibna markay qiso ila wadaagaan, ma jecli inaan publica soo dhigo ilaa aan mana dhihi karo, mana ku dhihi karaa baayo YouTube ma la wadaagaa. Gabadhaha waxay igu tiri, "Suleeqoy, saddex ninaa soo guursaday," ma igu dhahday mise afar nin? Afartina waa lii tiriyaa, walaale macaan. Marka uqdada igu dhacday marka in lii tiriyo, afar ninaa soo guursaday, Suleeqoy, afartii ninaa soo guursadana waa lii tiriyaa. Yaa markayna uqdadaas ugu dhacdaan diidahayaaye, bal yaa noola tirinaya, asxaabe? Bal bahalka yaro dhimaa. Insha Allah waa idin salaamade. Halkaas intaas ani dhiirigelinteeda tahay. So hooyoy, hooyo keliya haddaad tahay, mas-uuliyad adag baa heesaa, shaqo adag baa heesaa. Hooyo adduunka kaa adag ma jirto. Waxaad heesaa shaqo Ilaahay ugu talagalay laba qof, shaqo Ilaahay ugu talagalay laba qof ayaa heesaa. So waxaan kugula talin lahay, naftaada horumari, naftaada kow ka dhig, kow, kow, kow ka dhig, kow iyada ka dhig. Kadibna wixii booskaaga banaanaan karana soo geli, welcome dheh. Laakiin hadda inta aad kacaa kufaysa ee ilmaha ku yaryar yihiin, waxaa kugula talin lahaa inaad kugula talin lahay in aad guurku yara sugtid. Nin shukaanso, shukaansiga waa iska funny weeye, iska shukaanso. Inkastoo ani shukaansiga u arkaayo, walaal macaanimaa lii taagay, xataa shukaansiga wuu idhibahayaa. Markaa maanta dhan 6-dii saa u kacday ilaa iyo 8 aad ilma daba ordaysa, shukaanso walaala, teleefon nin lala hadlayo macna sameynayo. Ya nin sanada aan la socdan mara guur diyaar umahay. Maxaa nin marka ulugeyna? Maxaa u shukaansana? Ya alla ilaaho ceeb astur. Marka gabdho, waxaan idinkula talin lahaa taladii intaasi noqotay isku dhiirigelinteena. Anigu horumarka markaa gaaro, gabar kasta oo hooyo kaliya horumarka aa gaarayna iyaduna gaadhaa jecelahay. Maanta wallaahi farxadda aa ku jira, Xamdiyaa si diibtii u sheekaysna, Xamdiyaa u sheegay, Xamdiya, alxamdulilah, nolosheeda maasha Allah. Markaas intaas ay fiirsa ugu dhaha, "Suleeqa, maa gabdhaha hooyooyin kaliya la talisid oo uga sheekaysid macaanka ee leedahay in ilmaha keliga aa korsan kartid, naftaadana horumarsiisid?" Marka waxaa idinkula talin lahaa, wallaahi gabdho, aad baa idin jeclahay. Waxa aniga wallaahi daqiiq waxa yara igu soo kordha, waxaan jeclahay inaa idiin duubo oo idiin soo geliyo si idinkugu noqoto dhiirigelin. Aniga shaqada kasoo baxay, adna waa kasoo bixi kartaa. Marka waxaa intaas inoogu soo ekaaday wiigayagii dhiirigelinta. Wiigii hal mar bay noqonaysaa, Isniin ha noqoto mise Jimca ha noqoto. Kulley maanta waa naga soo daayay.